Soo dhawaada saaxiibayaal. Maxadka daraasaadka ee Maax Dugsiiye wuxuu inoo soo abaabulay shirka dhalinyarta Boorama, Boorama Youth Conference, oo ka dhici doona magaalada Boorama.
Waxyaabaha cajiibka ee shirka lagu arki doono waxaa ka mid a in afkaar isweydaarsi, khibrado iyo xirfado ay dhalinyartu ka kororsan doonaan, uu sanadla noqon doono. Sidoo kale la iib geyn doono dhaqanka kala duwan ee uu gobolkani, khaasatan magaalada Boorama, ay caanka ku tahay. Halkan oonu hadda taagannahay habeennimada waxaa ka dhici doonaa barnaamij yaroo kooban oo la magac baxay Red Carpetka. Red Carpetka waxaa ka dhici doona waxyaabo aada u cajiiba, waxayna ka mid tahay waxyaabaha ku cusub barnaamijkan ee uu soo kordhin doono. Maxaa kaloo ku cusub barnaamijka?
Waxaa kaloo ku cajiiba barnaamijkan oo lagu abaalmarin doonaa dadyowgii madaalayaashii ee gobolka shaqooyinka fiican kasoo qabtay, iyagoo lagu qof walba lagu abaalmarin doono shaqadii wanaagsanayd ee uu kasoo qabtay gobolka Awdal iyo degmada Booramaba.
Barnaamij xiisala inoo soo socda, dadyo kala duwan aynu ku arki doono, fankii iyo suugaantii iyo dhaqankiina ay qayb ka yihiin. Halkan iyo Khamiista ayaa inoo ballana. Tigidhiska halkaynu ka heli karnaa?
Shinada waxaa laga heli doonaa Abalsom oo ku taala mallka Muumin Dolaal iyo shirkadda daabacaadda ee One Media. Kasoo qaybgal wanaagsan.
Aad baa umahadsantihin.